Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxa ay si wadajir ah u soo dhoweeyeen heshiis dhowaan lagu saxiixay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa soo dhoweeyay heshiiska ciidan ee dhowaan dhex maray Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed SNA iyo Ciidanka Qaranka Itoobiya ENDF, kaasi oo furay wada shaqayn cusub oo ku salaysan ixtiraam, iskaashi iyo ilaalinta buuxda ee madaxbannaanida iyo xuduudaha labada dalba. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo SNA iyo Marshal Ibrahim Ujula. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Burhaan Ujula ayaa kulmay dhowr maalmood ka hor inta uusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud martigelin Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed oo Muqdisho imaaday, halkaasi oo heshiiska ay ansixiyeen labada dhinac. War-saxaafadeed wadajir ah oo ay soo wada saareen labada wadan kadib booqashadii Abiy Axmed ayaa lagu sheegay in heshiiskii dhex maray taliyayaasha uu yahay tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo wada shaqaynta amniga iyo kor u qaadista xasilloonida gobolka. Labada hogaamiye ayaa qiray in booqashadan ay xoojinayso dib u heshiisiinta xiriirka labada dhinac kadib bilo badan oo wadahadallo ah, waxa ayna adkeeyeen xiriirka qotada dheer ee taariikhiga ah iyo muhiimadda ay leedahay dhisidda kalsoonida iyada oo la adeegsanayo wada shaqayn siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho oo weliba xooggan. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa dib u bilaabay xiriirkooda kadib sanad diblomaasi oo xumaaday kadib markii Itoobiya ay saxiixday heshiis la xiriiray Somaliland oo ah gobol ka go'ay Soomaaliya, kaasi oo Itoobiya siinaya 20 kiiloomitir oo marin badda cas ah si loo helo aqoonsi caalami ah. Soomaaliya ayaa si ka duwan uga falcelisay iyada oo saxiixday heshiis militari oo ay Masar la saxiixday oo ah cadow dhaqameed Itoobiya ah, isla markaana ka mamnuucday in ciidanka qaranka ee Itoobiya ka qayb qaato howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasiloonida Soomaaliya ee AUSSOM. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa heshiis ka gaaray ka qaybgalka ciidanka qaranka ee Itoobiya ee howlgalka AUSSOM, kaasi oo bilowday bishii Janaayo. Labada dal ayaa sidoo kaleete heshiis la galay kooxo farsamo si loo helo habka ugu wanaagsan ee Itoobiya ay ku heli karto badda iyadoo aan lagu xadgudbeynin madax-bannaanida Soomaaliya. Booqashadii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee Itoobiya bishii Janaayo ayaa noqotay mid muhiim ah, iyada oo labada dhinac ay ku heshiiyeen wakiilo buuxda oo diblomaasiyadeed iyo wada shaqayn dhaqaale iyo mid amni oo ballaaran. Turkiga ayaa kaalin weyn ka ciyaaray geedi socodka dhexdhexaadinta labada waddan. Ciidamada AUSSOM ee laga soo xulay Kenya, Itoobiya, Jabuuti, Masar iyo Uganda waxa ay ka kooban yihiin, sida xogo muhiim ay tilmaamayaan, 11,900 oo askari. Si kastaba, Burundi waxa ay ku hanjabtay inuu soo saari doono ciidamadeeda kadib markii ay ku guuldareysatay inuu heshiis laga gaaro Soomaaliya iyo arrinta Burundi oo ku saabsan tirada saxda ee askarta, iyada oo Burundi ay doonayso 1000 askari oo dheeraad ah.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.